Somaliland ayaa qorsheynaysa inay ka faa'iidayso dardargelinta ka dhalatay aqoonsiga Israel si ay u xoojiso doodaheeda ku wajahan Washington iyo caasimadaha kale ee waaweyn, iyadoo soo bandhigaysa dhul istaraatiiji ah oo hodan ku ah kheyraadka dabiiciga ah, isla markaasna noqon kara saaxiib muhiim u ah madaxweynaha Maraykanka ee Donald J. Trump, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland oo waraysi siinayay Singapore. Aqoonsiga Somaliland waxa uu ahaa daqiiqad taariikhi ah aniga iyo dadkaygaba, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo Singapore kula hadlay Dubai. Dad badan ayaa hadda indhaha ku sii jeedin doona magaca Somaliland. Waxau ka muuqdaa luuqad kasta oo adduunka ah, taasina waa saameyn aad u weyn. Bishii Disembar, Israel ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey si rasmi ah u aqoonsada Somaliland tan iyo sannadkii 1991-kii, oo ay u shaqaynaysay si daldhab ah oo madax bannaan. Arrintaas ayaa dhalisay cambaareed ka timaaday Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo dalal badan oo ay ka mid yihiin Shiinaha, Masar, Sacuudi Carabiya. Xidhiidhka dhow ee Somaliland la leedahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale noqday qodob muran ka dhaliyey khilaafka u dhexeeya Abu Dhabi iyo Riyaad. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in falcelinta badan ee ka dhalatay ku dhawaaqista aqoonsiga Somaliland ay ahayd mid ay filayeen. Falcelinta taban badankeedu waxay ku salaysnaayeen dana gaar ah iyo dad aan aqoon u lahayn taariikhda Somaliland, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland. Waxaan ka daaweynahay Soomaaliya, si ikhtiyaara ayaanu la midownay Soomaaliya, sababtoo ah wakhtigaasi waxaanu rabnay inaan midowno dhammaanba dhulka afka Soomaaliga lagaga hadlo. Waxa uu intaasi ku daray inay Somaliland muddo dheer si hoose u raadinaysay aqoonsi, islamarkaasna ay sidaasi u sii wadi doonto. Waxaan si adag uga shaqaynay helitaanka saaxiibo iyo dalal badan, ayuu yidhi. Cadow badan ayaanu yeelanay marka loo eego markii hore, sidaasi darteed wax walba waa inaan u samaynaa si xeeladaysan. Madaxweynaha ayaa qorsheynayay inuu xoojiyo xidhiidhka Israel ay kula jirto iyo furitaanka safaarado iyo isdhaafsiga wakiilo ganacsi. Israel waa dal horumarsan dhinaca teknolojiyadda. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano tiknolojiyadooda iyo dhammaanba dhinacyada waxbarashada, beeraha, cilmiga iyo sidoo kale biyaha, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha ayaa markale ku celiyey darabyo uu hore ugu diray Washington, isagoo carabka ku adkeeyey in xeebta dheer ee Somaliland ee Badda Cas iyo gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale kheyraadkeeda macdanta, kuwaas oo si cad ugu soo bandhigay Trump. Waxaan leenahay kheyraad dabiici ah oo aad u badan oo ay ku jiraan macdan. Waxaan leenahay shidaal iyo gaas. Waxaan leenahay dhul aad u ballaadhan oo wax soo saar leh kuna habboon beeraha. Waxaan leenahay xeebta ugu quruxda badan leh adduunka. Taageerayaasha Somaliland ee ku sugan Washington ayaa dhulka Somaliland u arka inuu noqon karo xulufo muhiim u ah oo ku yaala gobolka Geeska Afrika. Aqoonsigu waxa uu ogolaan karaa Maraykanka inuu dhiso saldhig sirdoon si uu la socdo qulqulka hubka, dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yemen iyo ballaadhinta saameynta Shiinaha oo ay ku jirto saldhiggiisa militari ku leeyahay Jabuuti. Imaaraadka Carabta ayaa ah maalgashadaha ugu weyn ee Somaliland, gaar ahaana shirkadda DP World oo in ka badan 400 oo milyan ku maalgelisay ballaadhinta dekedda Berbera si ay u qaaddo maraakiibta xamuulka ugu waaweyn, isla markaasna waxay dhisaysaa agagaarka dekeddaasi aag warshadeed iyo sidoo kale mid ganacsi.